Waa askartii ilaalada u ahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la shaacinayo xilligan inay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena wafdigan hordhaca u ah Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in xilliganba ay degeen guryihii martida ee ku yaalay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la filayo in Axmed Madoobe berri uu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo halkaasi kaga qaybgeli doono madashii wadatashiga qaran ee horay u burburtay. Haddaba barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa: yay tahay cidda qancisay Axmed Madoobe? Yay tahay cidda dib u soo celisay Axmed Madoobe? Maxay ahaayeen tabashooyinkii Axmed Madoobe uu qabay? Maxayse ahaayeen markaasi wixii loo ballanqaaday Axmed Madoobe ee markaasi ku qasbay inuu ku laabto Villa Soomaaliya? Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed dalka oo meeshii ugu adkeyd marayso, dagaalyahanada Al-Shabaab oo kala gooyey gobolada Hiiraan iyo sida oo kale markaasi Shabeellooyinka, wadooyinkii Hiiraan iyo Shabeellooyinka isku xiraysayna qabsaday. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share garay, meel fogna gaarsay, YouTube-kana kusoo biro kuma hansanadeen. Aynu ku bilowno. Sida aad la wada socotaanba, mar allaale iyo markii Axmed Madoobe oo ku soo laabtay magaalada Kismaayo uuna ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, isagoo markaasina sharuud ku adkaatay Xasan shirkaasi ku xiray, waxaynu dhammaanteen maqalnay in ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Ogaadeen ay Axmed Madoobe ku qasbayaan in uu ku laabto shirkii madasha wadatashiga qaran, maadaama la baahiyey in Axmed Madoobe uu wadatashi ugu laabtay Kismaayo. Tan iyo markaasi uu shirkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo markii uu aadayba shirka, ma jirin muuqaal sax ah oo laga hayay Axmed Madoobe, ma jirin cod sax ah ama qoraal uu baahiyey Axmed Madoobe oo uu leeyahay shirkii waa fashilmay iyo wadatashi baan Kismaayo u imid iyo Puntland iyo Jubbaland shirkaasi ha lagu soo daro. Balse dhammaanteen waxaynu ogeyn in markaasi wararkii miidiyaha la isla dhex marayay aynu dhammaanteen mawjadaasi isla sii qaadnay. Haatan waxaa soo baxayso in ninkii Axmed Madoobe ahaa la leeyahay berritu ayuu ku laabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kaamirooyinka qarsoon ee garoonka Aadan Caddana ay duubeen ilaalo ama askar ka socota oo xiran tuutihii calanka Jubbaland, kuwaasi oo kasii degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana durbadiiba haatan miidiyaha qabsaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku laabanaya Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe yay tahay cidda qancisay? Safiirka u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay James Swan, odaygii dhalada caddaa, ayaa waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu yahay ninka soo qasbay. Waxaana la leeyahay ninkii James Swan ahaa awalba isaga ayaa shirkan abaabulay madasha wadatashiga qaran ah, waxa uuna diidan yahay in shirkii ay beesha caalamku abaabushay uu fashilmo. Danaha beesha caalamku ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah in uu sii socdo xeragjiidka siyaasadda, maadaama uu James Swan isaga laftigiisu yahay nin mushaari ah oo mushaarkiisa ayaa xirmaya haddii Soomaalidu isfahmaan ama ay kala danaystaan. Markay waxaa xirmaya ayaa la leeyahay xarig jiiggii siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka si xarig jiiggaasi usii socdo, waa in Axmed Madoobe loo yeero. James Swan magaalada Muqdisho ayuu ku qancin karay Axmed Madoobe, waxa uu ku qancin karay inta ay madasha wadatashiga qaran ku jireen, balse markii uu ka soo laabtay Kismaayo imaaday ayuu diyaarad inta soo qaatay u yimid, isagoo markaasi ku qanciyay madaxweynaha Jubbaland in uu shirka ku laabto. Haddaba Axmed Madoobe oo arkayay in dagaalkii Shabaab lagu fiirsaday, tashiilaad hub iyo saanad ciidanna aysan dowladda federaal ku imaan, waxaa la sheegay in halkaasi uu ka bilowday dagaalkii siyaasadeed ay dhex maray isaga iyo Xasan, taas oo Axmed Madoobe aada uga carooday in aan dagaalkii Shabaab lagu taageerin sida Xasanba uu hub iyo ciidan ugu taageeray beelihiisu markii ay la dagaalamayeen Shabaab, balse kan Jubbaland la fiirsaday oo Xasan uuna imaan. Taasina waxa ay keentay in Axmed Madoobe aada uga carooday. Haddaba Axmed Madoobe ayaa waxaa la yidhi wax walbo aad u baahan tahay miiska ayaa lagu saaraya, wax walbood u baahan tahay ee kaa maqan sheego. Tabashooyinka Puntland iyo SSC Khaatumo waa gaar, iyaga ayay u taallaa, laakiinse adigu maxaa tabanaysaa? Ra-iisul wasaare waa lagu siiyey, wasiirra waad leedahay, maxaa tabanaysaa? Axmed Madoobe ayaa markaasi gar ay ku noqotay arrintaasi, isaga oo markaasina sheegay in dhaqaalihii Shabaabka uu kula dagaalamay uu ka maqan yahay. Waxaana la warinayaa in xilligan lacag 20 milyan oo dollar ah gacanta laga saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa sida aynu ka helayno dadka arrimahan u dhuundaloolay saacadihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad Marka ay halkaasi joogto, marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobese haddii uu shirki ka qayb galo, maxay isaga uga dhigan tahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay in beesha caalamku, Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walbaba ay markaasi doonayaan in dhabarjabin weyn lagu sameeyo dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, xarig jiidkii siyaasadeed ee Soomaaliyana uu sii socdo muddo dheer. Axmed Madoobe waxay uga dhigan tahay in mindidii daabkeeda uu hayay uu isku dhuftay. Taasina waxay uga dhigan tahay, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu, hadduu shirkii ku laabto dhimasho siyaasadeed, waana shirqool siyaasadeed oo isagu lugtiisa ku maleegay. Dadka arrimahan falanqaynayay una dhuundaloolay ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay sax tahay in wax walba uu Villa Soomaaliya ka helay, dhaqaalihii Shabaabka ee kaga xayirnaana uu helay, mashaariicna gacanta loo saaray, ra-iisul wasaarena nin deegaankiisa ka soo jeeda ah la siiyey, balse taasi ay tahay ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiya, yuuna kaa didin. Oo marka ugu horreysa Axmed Madoobe laga matajin doono, sida oo kalena markaasi isaga uu kursigiisa waayi doono. Haddii uu shirki ka laabtana, waxay ka dhigan tahay in awoodihii maamul goboleedyadu haysteen oo ninka keliya ee hortaagnaa in awoodahaasi wareegaan uu ahaa madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe, ay sidaasi Damuljadiid ku qaadatay kulana wareegtay. Waa yaab mana yara, waa xaalad halis ah, waa meeshii ugu adkayd ayay maraysaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo uu gaaray Xasan Sheikh, isagoo horey usii wadan doono markaasi mashruucii uu ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti, oo uu yidhi: "War waxa dhibta kugu hayo waa Majeerteen iyo Mareexaane, ama aynu dhahno waa Harti, maadaama maamulka SSC Khaatumo xilligan uu kusoo biray siyaasadda, iyo Mareexaane. Waxa aad uga takhallusi karto waa inaad keento ra-iisul wasaare ka soo jeedo Jubbaland, iyagana aad damacooda iyo danahooda u fuliso, danahooda iyo danaha ay leeyihiin Hartiga iyo Mareexaankuna kala ilaali, meeshaasina joog, adigu noqo boqorka Soomaaliya ama boqorka Muqdisho, gacantana fur oo lacag bixi." Waa dhambaalkii ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaydoo kalena iska joog waayo oo meeshaadaas iska iimaanso, kuna dabaq arrinta inta Puntland maqan tahay, inta Somaliland maqan tahay, inta AMISOM joogaan, inta Shabaab joogaan, waa in nin Hawiye ah oo Villa Soomaaliya sii joogo. Ragga kula dhisaya arrintaasina waa inay yihiin rag damacyadan fulin karo. Waana isagii durbadiiba taliyaha NISA ka dhigtay Sanbaloolshe oo hadalkaasi isagu horay u dhahay. Axmed Madoobe ayaa la filayaa, sida wararka hadda soo baxay ay xaqiijinayaan, inuu ka daba tegi doono ilaaladiisa, shirkiina ka qayb geli doono, walow xilligan muuqaalada iyo xogaha sirdoon ee la helayo ee baraha bulshada lagu baahiyey aysan si dhab ah u rumoobin, laakiinse run ku sugan oo wixii fadhi kudirarka lagu sheego ayay ku dabaqaan Soomaalidu siyaasaddu. Intii ayaynu maqlaynay ina diyaanaad taliya boolis laga dhigaya, intii ayaynu maqlaynay Axmed Madoobaa shirka ka soo baxaya oo ka baxay, haddana ha dhayalsan, maadaama horeyba aynu u aragnay markii durbadiiba aynu maqalnay odayaashii Ogaadeen ayaa Axmed Madoobe ku qancinayo inuu ku laabto shirki. Aad iyo aad abaabulkii iyo banaanbaxyadii iyo taageeradii Axmed Madoobe Garowe iyo deegaanada kale looga soo diray ayaa kuwaasi waxay ku noqon doontaa inay candhuuftoodii dib u liqeen. Axmed Madoobena waxaa soo baxay, sidaan halkan idinkugu sheegayba, inuu ahaa nin dantiisa oo keli ah Axmed Madoobe u fiirsanaya. Waxyaalihii uu u joojiyey shirkaasina ay ahaayeen inaysan Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka wada hadlin arrimihii Shabaabka, oo Xasan uu isku maahiyey Axmed Madoobe, diidayna inuu arrimaha Shabaabka kala hadlo, Axmedna lacaga iyo dhaqaale fara badan uu doonayay. Taasina beesha caalamku uu u bandhigay, beesha caalamkiina ay Xasan ku amreen inuu lacagta fasaxo. Waxaa keliya ee meesha ka maqan hadda waa Puntland iyo SSC Khaatumo, horeyna looga sii socdo. Intaas ayaan kusoo kafinaya. Aduu qaybta hoose aragtida nugula wadaag, maxay kula tahay arrintaasi? Ku darso oo intaanan qodobkan ka bixin, saacaddan waxaa lasoo warinayaa in kooxda argagixisada Shabaab ay kala gooyeen oo ay dhexda u galeen Waddooyinkii xiriirin jiray gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamo badanna ay halkaasi keeneen. Wixii macluumaada dambe ee soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doona. Waxaan kaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.